Ciidamada qalabka sidee dalka ee sharafta leh ee duruuf kasta dalkan iyo dadkan ugu shaqaynaya, ee bilayska leh, ee militariga leh, ee immigrationka leh, ee asluubta leh, ee debdemiskoo lafdhabar u ah oo badbaadiyaasha bulshada ah, mudnaanta koowaad 82-ka xubnood ee baarlamankuba waxay ka siman yihiin.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka digay mukhaadaraad maalmihii ugu dambeeyey ku soo badanaya gudaha Somaliland.
Maalmihii ugu dambeeyey booliska Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, waxaa aada loola tacaalayay la dagaalanka mukhaadaraadka oo noocyo kala duwana. Waan ku hambalyanayaa ciidanka booliska tallaabooyinka ay qaadeen. Qadiyaddii Hargeysa kumay eekaanin, Burcay u gudubtay. Shalay tolena Burco waad arkayseen tallaabadii wanaagsanayd ee biliisku uu qaaday ee ku soo qabteen maandooriyayaasha iyo hubka waxyeellada leh. Laba hantiyood bay Somaliland haysataa. Labada hantiyood ee Somaliland ay haysataa waxa weeyaan: kow waa nabadgelyada oo Ilaahay fadligiisa aynu ku helnay iyo wadajirkeenna ummadeed. Hantida labaad ee Somaliland ay haysataa waxa weeyaan dhalinyaro xooga oo waxbaratay oo ka xora balwadaha. Labadiiba waxaad mooddaa in si kale weerar loogu yahay. Xooggaynu haysanaa dhalinyarada ah ee ku jihaysnaa tacliinta, ee ku jihaysnaa tartanka, ee ku jihaysnaa sboortiska, haddii halisa u noqdaan maandooriyaasha qaybihiisa kala duwan, waxaa halis gelaya nabadgelyadeenna. Waxaan jeclahay waalidka inaan bartan kelmadaan ka faro. Waalidka waxaan leeyahay, kaalinteenna waalidnimo ee nagaga gudboon ubadkeenna oo aayihii dalkana oo si wanaagsan aqoontooda iyo awooddooda dhallinyarnimo u dhisnayd, inaynu feejignaan saa'ida awlaaddeenna aynu siino. Oo waalidku waa laba, waa hooyada iyo aabbaha. Hooyooyinku sharaf bay leeyihiin, tacab badan bay awlaadda geliyaan. Aabbaha waxaan ka codsanayaa inuu awlaadda hoos ay u eegaan oo ilmuhu wuxuu ku sugan yahay iyo bartu tegayo iyo cidduu la saaxiibka yahay loo feejignaado. Uma taag hayno dhallinyaradeenna inay mukhaadaraadkaa la soo gelinaya dalka ay ka qayb noqdaan. Waxaan sidaa u leeyahay, dhalinyar fara badan oo qiimo badan ayaa la sheegayaa inay aad adhabtil ugu noqdeen ama jirkooda ay la falgashay daroogooyinka kala duwan ee dalka la soo gelinaya. Qodobka labaad, waxaan shacabka Somaliland ka codsanayaa inay bilayska gacan ku siiyaan mukhaadaraadka kala duwan ee dalka la soo gelinaya oo nabadgelyadeenna iyo xooggeenaba halis ku ah. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan bartan uga codsado shacabka caasimadda in ciidamada debdemiska ee badbaadiyaasha bulshada ah, ee naftood hurayaasha ah, ee xaaladaha roobku markuu do'o iyo xaaladaha dabku markuu kacaba badbaadinaya bulshadeenna, inay gacan ka siiyaan furitaanka dariiqyada, inay gacan ka siiyaan nafurka ay ummadda u samaynayaan, inay ku garab istaagaan. Waxaa kaloo shacabka caasimadda aan ka codsanayaa, roobabku markay da'aan, goobihii biyuhu ay ka baxayeen, dirineejyadii loogu talagalay, qof kastaba iliiladii agtiisaabuu xidhay, biyihiina waxay soo gelayaan caasimadda. Golihii deegaanka iyo maayirkii iyo ku-xigeenadiisii iyo ayaanu ku canaananaynaa, maxay biyahan meel looga saari waayay? War qof kastoo muwaadinaba mas'uuliyad baa ka saaran inuu hagaajiyo caasimadda. Inaynu maayirka iyo xubnihiisa ku eegna maaha, inaynu ku dhibna maaha. Waxaynu u baahan nahay il wadaniyadeed inaynu wax ku eegno. Dirineejyada iyo goobahay biyuhu marayaan ee xidhanna in iyagana la furo waa codsigayga.
Barkhad Jaamac Batuun waxa uu sidoo kale sheegay in xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ay wadaan qorshe mushaharka lagu kordhinayo ciidamada qaranka Somaliland.
Waxaan ku gebagabeynayaa ciidamada qalabka sidee dalka ee sharafta leh ee duruuf kasta dalkan iyo dadkan ugu shaqaynaya, ee bilayska leh, ee militariga leh, ee immigrationka leh, ee asluubta leh, ee debdemiskoo lafdhabar u ah oo badbaadiyaasha bulshada ah, mudnaanta koowaad 82-ka xubnood ee baarlamankuba waxay ka siman yihiin in ciidanka daryeelkooda nololeed, mushaharkooda, caafimaadkooda iyo baxnaanadoodaba in miisaaniyadda hoos loo eego oo il gaara loogu eego In loo kordhiyo mushaharada dalka iyo dadka ugu shaqaynaya. Waxaad ku abshiraysaan baarlamanku mudnaanta ciddu siinaya waa ciidanka dalka. Sidaa bulshada aad ugu adeegaysaan, sidaa roobka aad ugu taagantihiin, sidaa aad u badbaadinaysaan, sidaa dalka amnigiisa aad ugu shaqaynaysaan, idinkuna ugu shaqeeya. Guud ahaan waxaan leeyahay ha laysku duubnaado. Waxaan leeyahay maamulka dawliga, ciidanka, muwaadiniinta, waalidka, qayb aynu ka wada noqonno ilaashashada amnigeenna iyo la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxaan rajaynayaa guul, waxaan rajaynayaa horumar, waxaan rajaynayaa midnimo, waxaan rajaynayaa Somaliland qurux badan, waxaan rajaynayaa innagoo isu tanaasul badan samayna. War ciidanka ha lala shaqeeyo, mukhaadaraadkana ha lala dagaalamo, waalidkuna dhalinyaradiisa iyo awlaaddiisa il gaara ha ku eego. Xaaladdu sidii hore way ka duwan tahay. Baaqaygu maanta intaasuu ku kooban yahay. Waxaan bartan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada saxaafadda ee sharafta leh ee tebinaya wararka, ee bulshada u shaqaynaya iyo tiifiyadooda. Kaalin baan anagu leenaho fulinta xukuumadda haysa, garabsiinta ciidanka iyo la shaqayntu qasab bay nagu tahay. Kaalintaydu waa xeerdejin, xeerar adag ciqaabtooda leh cidda waxaa lagu qabto waa waajibaadka qaran ee na saaran insha Allah. Waad mahadsantihin.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.